Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mudane Hakan Fidan, ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed, oo la filayo in ay kulamo gaargaara ku yeeshaan gudaha caasimadda Itoobiya. Socdaalkan ayaa lagu tilmaamay in uu qeyb ka yahay sii socodsiinta wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiye Abiy Axmed. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa horay kulan waxa uu ugu dhex maray dalka Turkiga. Kulankaasi ayaa looga hadlay xadgudubkii Itoobiya ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa kulamo kala duwan la yeelan doona maamulka Abiy Axmed inta uu joogo magaalada Addis Ababa. Turkiga ayaa dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo bisha soo socota ee Sebtembar loo ballansan yahay wejiga labaad ee wadahadallada labada dhinac. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xiriirkoodu waxa uu xumaaday tan iyo markii Itoobiya ay heshiis beenaad la gashay maamulka Somaliland 1dii Januari sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, inkastoo heshiiskaas ama is-afgaradkaas ay Itoobiya kala kulantay dhaleeceyn xoog leh, waxaana si adag uga hor yimid guud ahaanba caalamka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.